Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Salal ee Somaliland ayaa waxay tacsi tiiraanyala u direen dadkii lagu laayay deegaanka Garbaciise ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoona siyaasiyiintan iyo odayaashani baaq dheer u diray xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dadka deegaankooda ka soo jeeda. Cabdi Siciid Faahiye, wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka ee Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamuud Daahir Caateeye oo ka mid ahaa murashaxiintii u tartamayey jagada aqalka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal oo aan ku guuleysan, iyo sidoo kale mid ka mid a odayaasha deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay fariimo kala duwan u direen bulshaweynta deegaanka ay ka soo jeedaan iyo sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo ugu baaqay in wax laga qabto dadkaasi lagu xasuuqay deegaanka Garbaciise ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadaynaynaa beelweynta Ciise guud ahaan meel kastay joogto, gaar ahaan inta ku shishiday waxaa qudararka mujaahidiinta dhintay, inta dhaawacaa ehelkoodii iyo qaraabadoodii, dhammaan inta ku hawlan ee uu aabbaha u yahay Ugaas Mustafe. Waxaan leenahay howlwadeennadiisa iyo dhammaantiin tacsi baan idin soo dirana hawada. Wixii dhintay Allah ha u naxariisto, wixii bukana Allah ha caafiyo. Intaa dabadeed waxaan baaq dheer u jeedinaynaa oon dhagaha fura leenahay dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba. Qadiyaddu ama waxaa lagu soo gebagabeeyaa nabad ama waxaa lagu soo gebagabeeyaa gacan oo waa xumaan ama colaad. Waxaan filayaa dadkii Soomaaliyeed tiradoodii markay badatay ee nimcadii Ilaahay siiyena ku badatay, nin waliba dhinacun buu la dhacay. Markaa balaayo kasta cidda ay qabsato unbay mar walba haysataaye, cidiba ciduma gurmato. Sida iminka inoogu muuqato Soomaalidu guud ahaanba waa sidaa, laakiin waxaa looga baahan yahay inay Soomaalidu fadhigaa fadhi kale uga fadhiisato oo markay dhexdeeda tahayna walaala noqdaan, oo hadday dhib dhexdeeda taalla ay xalliyaan, hadday da kala adkaanayaan halkeeda ku kala adkaadaan. Laakiin markay qoomiyad kale qoomiyad kusoo duulayso ee la leeyahay Canfar baa Ciise kusoo duushay, dee Soomaali baa lagu soo duulay, maaha Ciise wax lagu soo duulay. Dhulkuna Soomaali baa le, dadkuna waa dad Soomaaliyada laynaya, la xasuuqaya. Kolkaa waxaan leenahay walaalayaal, dadka la xasuuqaya ee Garba Ciise lagu laayey, ee Cadhuufo shalay toole lagu laayey, ee Daraa toolena ay dhacdayna ogeyn, ee ay odayaashii ka hadlayeen Genduhu, ay ka hadlayeen kuwa Dirku, ay ka hadlayeen kuwa Soomaalidu, waxaan leenahay hadday maamul tahayna waar cidda xukunta maamulka Soomaalidu, dowladdan weyn ee faca weyn le Etoobiya si fiican ula dhiilgareeya oo dadkaad mas-uulka ka tihiin meel ku ogaada difaacooda, maalkooda, naftoodaba Ilaahay idinkuu idin weydiinaya.
Waa maalintii meel kastoo la joogo garabka laysa siin lahaa weeyaan. Waxaanu xildhibaan ahaan ku baaqaynaa in meel kasta oo ay Soomaali joogto, dadkaa la laynaya waa Soomaali, waxaa lagu laynaya waa deegaan Soomaali, waxaa lagu laynaya waa dhul Soomaaliyeed. Berri marka iyaga lasoo dhaafo, kuwa ku xigaa waa dowlad deegaanka, xisaabta ha lagu darso. Waa Jigjiga, waa Boorama, waa Xariirad, waa Saylac. Baashu way soo socon doontaa. War maanta intay baashu halkaa taagan tahay, ummadda Soomaaliyeed ha ka kacdo. Waxaa ku barakacay dhulkaasi ummad badan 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 baa ku barakacay, oo maatiya, oo maxaysato ah, oo dhallinyara, oo haweena. Ummadda Soomaaliyeed maanta baaqaan u diranaa wuxuu yahay: war waxa wax layskugu yahay inta la nool yahay ummadda ha loo gurmado. Dibdejin bay u baahan yihiin, dhiigjoojin bay u baahan yihiin, caawimaad bay u baahan yihiin, garab istaag bay u baahan yihiin, hiil bay maanta u baahan yihiin. Waxaan baaq gaara usii dirayaa beesha aanu ka sharaxnayna Ciise ee Somaliland. Waxaan leenahay wixii hore hawsha soo dhaaftay, maanta waxay taagan tahay ninba ninkiisii. Nimanka halkaa deegaanka halkaa lagu gumaadaya waa dadkeennii. Inaynu maalin walba social mediaha ka daawano oo aynu social mediaha kala borarano waxaa ka qurux badan oo ka faa'iido badan oo ka tacab wanaagsan inaynu hiil iyo hool waxaynu hanti maanta gacanta ku hayno iskugu geyno kuna hagaajino ugaaska. Taas waxay wax u tari doontaa bulshada maalin walba lagu soo duulayo, bulshada la barakiciyey, bulshada deegaankoogii lagu haysto, bulshada maatidii iyo ubadkoodii la gumaaday bay wax u tari doontaa insha Allah. Waxaan leenahay annagoo xildhibaanadii beesha ah, ha la kaco, gacmaha la isqabsado. Kii neef soo bixin karaya ha soo bixiyo, kii awr geela soo bixin karaya ha soo bixiyo, kii looda soo bixin karaya ha bixiyo, nin walba wuxuu bixin karayo ha bixiyo.
Ka $100 bixin karaya maanta ha bixiyo, ka $10 bixin karayaana ha bixiyo. Meelaan iskugu geyno, waxbay noqon doontaa, bulshadaana waxbay u tari doontaa. Lasoo barakiciyey baan leeyahay. Waanu ka xunnahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Lagu asuuqay ee magaca Ciise leh, waxaan baaq u jeedinayaa dadka muslimiinta. Ciise waa Ciise odhan maaye, dadka muslimiinta halkaa jooga ee islaamka ee hasuuqa foolxumada ay halkaa ku heshay iyaan baaq u soo jeedinayaa. Meeshuu doonaba ha jooga ee ninka maanta islaama ee magaciisa halkaa lagu asuuqayo maanta ka dhidhidhii waaya ee ka diriiri waaya, yaa wax liya wuxuu yahay maanta ma jiraan lehay. Anu waxa weeyaan aniga oonan maanta aanan odhanaynin, waxaa la yidhi fadhiga si deg dega ha looga kacan lehay. Anu dee Ciise iyo qoladan yari inaynan marna toona isku baawirahayn waa la garanayaa. Maxaasaa gudumayma goyseena gobolkaabaa igu yaalladii weeyaan. Waxa weeyaan meesha waxaa jira hiil dawladda meesha haysata ay u hiilinayso weeyi. Taasina waxa weeyaan dhib xoog leh ayaan u arki karnaa annagu. Halkaan doonnaba ha joognay, maanta fadhiga waan ka sara kacnay. Ciise halkuu doonaba.
Wacmi Maxamed Cumar Cilmooraaj, wararka telefishinka Badda Cas.